Jaamacadda Banaadir ee maanta loo dabaaldegayo oo kaalintoodii si fiican uga soo baxay oo dalkan horumarkiisa qayb ka qaadan doonta. Waxaa kaleen hambalyaynayaa waalidiinta ku dadaashay ee wakhtigan adag ee aynu ognahay jooga ee ku dadaalay inay ilmahooda wax baraan. Waxaan kaleenu hambalyaynayaa macallimiintii iyo Jaamacadda Banaadir ee ku dadaashay inay ardada Soomaaliyeed wax baraan. Intaa kadib, waxaan is leeyahay khudbo aan halka ka jeediyaa hadal jacayl mooyaane ma aha, laakiin hal eray ayaan rabaa inaan idhaahdo. Waxbarashadu waa iftiinka adduunka ee dad wax ku arkaan. Waxaynu soo marnay adduunkan oo laba qaybood u qaybsan, siyaasiyanna iska soo horjeeda. Waxbarashada, buug la odhan jiray Contemporary Bourgeois Ideology oon akhriyey ayaa laba professor oo wax dhigaa waxay ku kala duwaaneen inay isku hayeen. Waxbarashada profesorka siinaya ardada ama guud ahaanba macallinka siinaya labuu buu mid ku gudbiyaa baa la yidhaha. Wuxuu ugu gudbiyaa ardayga midi ardaygaasi inuu wax barto, si fiican u barto, si uu dhaqaalo badan u yeesho mustaqbalka, meel fiican iyo darajada fiican uu ka gaaro. Taasi waa fikir uu qabay mid ka midi ama fikirka waqti adduunka yaallayba. Ka kale wuxuu leeyahay oo ardayga u baraya inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo aqoontaasi ay noqoto miduuna isagu ku hodmin. Oo markaan hadda soo qaato dhakhtarnimada, ardayga dhakhtarnimo la barayay ee lagu baro inuu lacag badan ka sameeyo, de waxa weeye dalkiisa, dadkiisa dhib ku noqonaysa. Laakiin kolkuu noqdo arday u bartay inuu dadkiisa ugu adeego, waxa weeye waa faa'iido weyn oo kolkaa uu dalkiisa ku horumariyo. Waxaan is leeyahay macallimiinteennu waxa weeye kuwa wax u baray dadka, ardaydeenna wax u baray inay dalkooda anfacaan oo dhibaatada dalka dadka ka saaraan, kuwa ay wax u barayeen oo wax u bartay. Ardada qalin jabisay waxaan leeyahay dalkiinna waad aragteen, halku yaalla waad aragteen. Sidii oo hadda yani dadkii iga horreeyey sheegeen ama uu si fiican u macneeyey wasiirka macdanta iyo shidaalka, waa dal qani ah, aad qani oo markaa buuggaan idin sheegaya ayaa wuxuu odhanaya fikirka la kala qabay adduunkani kala qaba waxa weeye qaar waxay odhanayaan dal hebel, Maraykanka oo kale waa qani, Indiyana waa faqiir. Oo maxaa meeshaa ku jira? Waxa weeye dal qani ma jiraayo, dal faqiirihina ma jiro. Laakiin meesha maxaa yaala? Waxaan filayaa Indiya waxaa laga helayaa adduunka dadka ugu qanisan, ugu hantida badan, laakiin dhinaca kale waxaa la helayaa dadka ugu badan ee ugu faqiirsan. Sida oo kale Maraykanka, ma aha Maraykanku inuu wada qani yahay dadkiisu, labadaba way jiraan wey.
Iyo dalkaasi waa faqiir, laakiin farqiga jira ah fikirka ama nidaamka ideology ee jira ayaa halkaa fadhiya. Waxaan is leeyahay innaga marka aynu dhegaysanno dadkeenna wax garanaya, dalkeennu inuu qani yahay cid weliba way ogtahay, laakiin sababta aynu halkaa u naallaa waa maxay? Ma garanayo. Khayraadkiisa dad unbaa ku fadhiya, innaguna garashadeena. Nin geologist ah shir 2012-kii waxa weeye aan tagnay Norway, geologista wuxuu yidhi, markii hore wuxuu yidhi, waxaan khayraadka dalka iyagaan idiin sheegay, laakiin projector buu halkii ku tuuray oo wuxuu ku soo saaray "Somalia is a very rich country", waa dal qani ah. Wuxuu sheegay toddoba macdanood oo kuwa qaaliga ku jira, iyo wuxuu yidhi natural gas iyo bensiin khayr caadi ah ayay leedahay, laakiin wuxuu ku gabagabeeyey nabad baad kula soo bixi kartaa, haddaydaan nabad helin waxaa lama soo bixi kartaa. Ereygu kolkaa waxa weeye dalkeennu waa dalkaa qaniga oo cid waliba qirayso oo la wada og yahay, laakiin haddaynaan nabad